Maanta dhanay ku sugayeen. Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay Malyuun, gabar social mediaha nagula jirta oo caan ah oo maaragtay, hadday noqon lahayd dhanka kaftanka iyo haddii kaleba aan daawan jiray oo la socday aa tahay. Intaan barnaamijka gelin, guys, dhammaantiin soo wada dhowaada. Halkan waxaan usoo galay aan abaayo usoo qabtay. Horta ayada iyo walaashay iima yeerin, anaa u yeeray, martiqaadkan anaa u diray. Sababtaan ugu dirayna waxay tahay in Malyuun gabar Soomaaliyeed ay tahay, anna wiil Soomaaliyeed aan ahay. Arrimaha bulshadana aan ka hadli jiray markay YouTube-kayga ay noqoto. Aad ogtihiin markii ay dhacdo in laba qof oo gurigu dhisnaa calafkii uu dhammaado, in aan soo dhexgeli jiray, aan fariin usoo diri jiray, hadday fanaaniin yihiin, hadday tiktokara yihiin. Maadaama arrinka hadda abaayo Malyuun uu meel dheer gaaray, waxaan istiri message aad Malyuun YouTube-ka ugu soo dirto wax saasa tari maayo. Walaashaa Malyuun lagaama xigo, fariin u dir, martiqaad u fidi, livekan wada imaada. Halkaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wixii walaashaa iyada wanaaggeeda ah, adoo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlaaya oon af qabiil ku hadlaynin, walaashaa ku bilaabo. Marka intaan ku bilaaban, tan waa afayf. Afkan ku hadlayo waa afka ummadda Soomaaliyeed ee gabadha Malyuun ee hooyada ah maalimahan arrinkeeda la socday ee daawanayey, anigoo afkooda ku hadlaya. Markaan ku leeyahay afkooda ku hadlaya, yacni dadku ma wada xuma, moogta abaayo. Dadka fiiri, dadka 90% markii ay wax dhacaan, 90% dadku waxay jecel yihiin waxaa dhacay inay wanaag ku dhacaan.
Absolutely.
Waa aragtay dhalinyarada, siiba dhalinyarada ciyaalka xaafaddan sheegaya, dadka qabyaaladda ma sheegayo. Suuqa aniga aan ku jiro ee ciyaalka xaafadda hadda waxaa dhacaysa wiil iyo gabar fanaana kala tegaya ama wiil iyo gabar youtubera kala tegaya. Aniga ciyaalka xaafadda haddaan nahay, team ciyaalka xaafadda aan qabyaaladda ka hadlin, suuqeena wuxuu u badan yahay dadka kala tago waaba isku sii ballaminaaba saa isugu soo celino. Sharma Boy iyo Malyuumaankii ma arkino.
Maasha Allah, shaqo fiican aa qabateen.
Isugu ballaminaya, balamiska se u wadeen waa isku soo celin rabaan hadda. Marka horta annaga ciyaalka xaafaddan nahay, wanaagaa jecel nahay. Waxaana ogahay Soomaali Maxamed 90% arrinkan adiga dhankaaga ka weynaaday inay qalbiga ku wada hayeen abbaayo mar inaa arrinkaa joojisid oo ay ku arkaan adiga oo ubadkaada iskala baashaalayo, shalaysaa usoo geli jirto, u kaftami jirto, faraxsan, in ay ku arkaan. Horta inta wanaagga ka shaqaysa oo dhan oo qalbiga fiican oo qabiil kasta leh ayaa waxay sugaysay Malyuun inay ku dhawaaqdo arrinkaa isaga ah inay ka harayso gebi ahaanba ayan public usoo fariisanayn. Horta caawo insha Allah hooyaa tahay dhibaatooyin fara badan tabanaysa. Aniga caawo ma kuula hadlaya Malyuun Rooble, waxaan kuula hadlayaa hooyo Soomaaliyeed. Inta aan guda gelin arrinkaaga oo aan halkan ku falanqaynin, horta waxaan kaa codsanaa qof kastoo wanaag jecel wuxuu rabo oo qabiil kasta leh, taasoo ah caawa halkaa markaa kasii baxaysid inaad noo ballanqaadid arrinkaagan in dambe aadan public usoo fariisan. Haddii aad ka hadlayso u dagaalamaysana inay noqoto WhatsApp call iyo hoos, in aysan public dambe noqon. Horta abbaayo waa kuu wada duceynaynaa Soomaaliya oo dhan ayadoo qabiil kasta leh. Waxaan kaa codsanaynaa caawa markaad meeshan ku garantid ee gabar sida garteeda loo qaadi jiray aynu kugu qaadno, waxaan kaa codsanaa oo anigoo wiil Soomaaliyeeda oo afka CK Family ku hadlaya, taa markii laga soo tago anigoo ku hadlaya afka wiil adiga kula dhashay curadkaaga, waxaa kaa codsanaa caawa markaad halkan kaa macsalaamayno in wax kasta feeri. Social media xanuunkiisa aniga waa ogahay. Qofka markii uu social media ku jirin uu arrin guri buuq uu galo, familkiisa iyo labada qof ee saaxiib keliya ay og yihiin, iyo qofka markuu social media ku jiro uu buuq famil uu galo, dhibaatada ee leedahay waa kula dareemi karaa. Laakiin waxaan kaa codsanaa caawa meesha markaynu kugu faatixeyno kadib, wax kasta oo dhaco, si kastaad xanuun u dareentid abbaayo, in aadan public imaanin, xaqaaga si hoose a ku dhacsato. Waddan sharcile baa joogtaa, muhiim maaha inaad public imaadid oohintaada aan aragno. Hooyaa tahay, the more aa public imaadidna waa the more horay un ay dhibaatadaada iyo dhiiqadaada usii soconayso. Horta waxaan kaa codsanaynaa dhammaanteen Malyuun codsi soo wada qoraa. Waxaan kaa codsanaynaa caawa markaan kuu faatixeyno dib dambe in aadan arrinkaa ugu soo fariisan ku aadan ninkaa kala tagteen. Haddii aad ka hadlayso ha noqoto hoos. Hadda kadib inaad usoo fadhiisato baashaalkaaga iyo farxaddaada, taa noo ballan qaad horta.
Horta waxaan jeclaan lahay inaan dhegeysto barnaamijka dhammaadkiisa, kabacdiyaan go-aan ka gaari lahay, ama waan iiga farxin lahay ama waan iiga nixin lahay.
Horta abbaay, anaga waxaa u soconna waxaa waaye nin iyo naag si gar looguma wada qaado. Dee aniga Muqdishoa ka imaaday, markii la garamaayo aabbahay waa raaci jiray. Aabbahay nin garta gooyu ahaa, waa dhegeysan jiray. Weligay ma arag wiil iyo gabar si gar loogu wada qaadayo. Oo mar kastaba gabadhaa madaxa loo salaaxi jiray, ninkaa bax la dhihi jiray. Marka
Hadda aniga iyo waxaa ugu horeynayo atoorahan wax gar loo kala qaado.
Marka abbaay, midaan rabo waxaa waaye caawa horta intaan arrinkaa la gelinba, maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay, wuxuuna social media uu yahay iska dhib badan yahay, erey laguu soo qoro oo qalbiga kaa dhaawici karo iyo xanuuno fara badan iyo ciil inaad tabanaysid annagoo og, yacni waxaan kaa codsanaynaa wax adiga kheyr kugu jiro, cunugaaga kuu jooga hadda kheyr ugu jiro, taasoo ah haddii adiga hadda aad joojisid caawa wixii ka dambeeyo inaad social media soo fadhiisato, taa macnaheeda waxay tahay dhiiqadaana way sii joogsan doontaa oo wax cusub ma imaan doonaan. Intaa wixii ka dambeeya waa loo wada fadhiyaa. Intaa wixii ka dambeeyo ummadda Ilaahay oo dhanaa u wada fadhido. Haddaad adiga hadda arrinka halkaa ku ekayso, wixii dambee damca inay wadaan, dee ummadda Ilaahay oo dhanaa wada arkayso. Waxaa la leeyahay, "Waryaa, gabadhaa way danaysatee, jooji waxaa wado." Marka horta waxaan kaa codsanaa intaan adiga garta lagu siin, intaan madaxa lagu salaaxin, intaan hooyaa tee lagu soo hoyan, horta waxaan kaa rabaa inaad ii ballan qaado, abbaayo macaan, caawa wixii ka dambeeyo u soo fariiso TikTokgaaga baashaal iyo qosol.
Okay, waa okay, insha Allahu tacaala. Laakiin horta aniga sideydaba hadda arrintan hadda meesha ka socota xataa CKO, xaqiiqda anay ma rabin inay ka dhacdo social media amaba ay soo gaarto, oo waa arrin family oo nin iyo naag ka dhexaysay oo family hoose ah. Waa arrin loogu talagala si private oo xataa aan loogu talagelin dadka kuwa kula dhashtay inay ogaadaan oo dadka ugu dhow ama waalidkaaba inay dheedhel ku gaartay. Arrin aan loogu talagelin waayo oo labada qof ay wax ka dhexeeyaan arrin ay ku ekaato. Hadday familiga gaaraysana si degan oo quman oo sharaf lahoo degan oo loogu talagalo sunno iyo sharafba ay ka muuqato ayay ahayd inay ku gaarto familiga xataa. Laakiin nasiib xumo maba loogu talagelin sideedaba banaanka kaleeto inay u baxdo. Laakiin nasiib xumo sii keeyo, aniga markay arrintan dhacday oo wiilkan aan kala dhammaanay oo aan kala tagnay, asagaa banaanka geeyey oo qurmiyey bahasha. Asagaa wuxuu sameeyey, aniga duhurti markaan kala tagnay, duhurti waa laga sii baxay, galab camal ay aheeday, wuu sii baxay. Adiga xaafadayda dad ehelahoo degan qaar wuu sii maray, wuu sii sheegay. Aniga waa iska jooga, xataa maalinta soo xasuustaa, waa isda diyaarinayna markaan kala tagayna magaalada iskula soconay, waxaa iskula aadi rabnay magaalada hoose bis. Markaan arrinta ay dhacday qadartii, asaga wuu baxay, dariskii usii sheegay. Anna hawshayda aan isku diyaariskan ku jiray aan isii diyaariyay maadaama aan magaalada u soconay. Waa labistay, cunugaygaan faagan ku riday. Programka aan rabay marka hore inaan aado inaan sii wataan ugu talagalay, anoo markaas qadar dhacay oo aan ugu talagalnay inaan wada baxno marka hore, asaga macal aniga iyo macal cunuga. Laakiin maadaama xaaladaan imaaday oo asaga baxay, anigii cunugayga inaan waqtiga soo qaadano oon magaalada aadnoon programka aan ugu talagalay. Xataa fiirisaa aniga u karti badanahay, adoo magaalada u socotid oo baashaal rabtid inaa aadid, marka arrimo noocaas familkaaga ku imaadaan, dadka xaalad kale galaan, dadka inta badan howl kale ay ku noqotaa. Waa waxaan qofka ugu fiican xataa waqti waxay ku qaadanaya at least inuu baaqda xataa uusan bixin meesha u socdo aadin. Ani marka sii kay waxaan isku dayay inaan danahayga sii raacdo, waayo wax weynba kama soo qaadinba wax aan ugu talagalay ahayd marka hore aan rabay. Waa sii labisanaya waxayga ilaahay markiis.
Abba, Meeshaasa waxaan kaa weydiinaa, social media eed miya marka meesha aa ka aragtay in baasha la keenay?
Haa, marka social media ka arki doonaa, mar dambaa ka arki doonaa, markaas kama arkay. Intaana social media ka arkin, laakiin isdiyaariskaygana uu socday, asaga dadku usii sheego, dariskaa isoo wacay qof kamida. Aniga marka dhaqankayga xataa siikay dadku u dhashtay miyihii, marka family arrinteeda tahay, micnaha aniga iyo nin iqabo, dadka walaashood, walaalkood, hooyadood xataa kula xiriirsiiya arrimahayga inaan la socodsiiyo ma jecli. Wax markaas oo laga maarmo haddii dhib weyn imaaday iyo dhimasho wax gaarta haa, laakiin family problemkayga weligay igama bixin. Waa markii iigu horreysay oo family problemkayga baxo Oo weliba waalidkay uusan gaarina uu Soomaali dhan gaariyay noqotay the first time ee igu aheeday. Adi anyway, gabadha dariska marka isoo waxay ugu tiri, "Malyuunay, wiilkaas aragna saasa, maxaa dhacma? Isoo wacaysid miyaa?" Saasuu idhaha, saasuu idhaha, saas. Calaa kulli xaal, abaay, saw wax waa dhaceen ku dhahay, suu kuu sheega waay, wixii waa dhammaadeen, ma fahanti? Haddana magaalada u socdaayaan dhahay, waa diyaarsanahay bis waayahay. Tiri, isoo mar gur markii waddadaa maro.